Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United ciyaartooydoodii oo xaraash suuqa lasoo dhigay. Ciyaartooy waaweyn ayaa qeyb ka ah ciyaartooyda xaraashka ah ee Manchester United iibinayso. Ku dhawaad toddoba ciyaaryahan ayaana suuqa yaalaan oo qeyb ka yahay kabtanka Manchester United Bruno Fernandes. Sidoo kale Arne Slot, macalinka Liverpool, oo Alexander Arnold ku dhammaaday qaraar miyaa? Ninkii kulanku dambeeyo dheelayo waa socdaa miyaa? Wax badan aan kula wadaagi doonaa suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League waxay ka cusubne maanta Jimcaan oo kula wadaagi doonaa. Balse YouTube haddaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, saaxiibadaasi ay kula daawadaan. Waa hagaag. Sidaa ogtihiin, xaaladda Manchester United waa allow sahal, maadaama aysan sanadka soo socda Champions League ka ciyaareynin. Iyaga ayaa hadal heynta ugu badan ay saaran tahay. Yaa haddaba yaa baxaya, yaa la keenaya, waa su-aalaha ugu badan. Hadda marka waxaa bilaabatay ciyaartooyda aan Manchester United u qalmin, kuwa lacagta fiican goyn kara, in la iibiyo si kooxda dib u dhis loogu sameeyo, Premier League xagaaga soo socdana ay qeyb weyn kaga qaato. Ciyaartooyda baxaya waxaa ugu horeeyo Casemiro, waxaa ku jiro ninkii ahaa Harry Maguire, waxaa qeyb ka ah Luke Shaw, Alejandro Garnacho, waa la badan yahay, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes. Lix ciyaaryahan miga heesaa. Nin kaloo toddobaad oo ii dhuumanayaa jiro oo lacag gooyo. Ku dar ragga imaan doono Sancho, Rashford, Antony, ciyaartooydaasoo dhan Manchester United. Haddaba Manchester United sidaasaa ka dhacday. Ciyaartooydaas faraha badan waa la wada iibin doonaa. Ciyaartooydaa markii la iibiyo kadib ayaa xidiga imaan doonaan. Waxaa la leeyahay Bruno Fernandes qeyb kama noqon doono, laakiin saxaafaddu waxay qorayso ayaa inkugu soo daray, qeyb ayuu ka ahaa ciyaartooydii lagu soo daray. Taas sababta lagu soo darana waxay ahayd markii dhowaan finalkii ay ku guuldaraysteen, waxa uu ahaa hadalkii uu sheegay haddii kooxdu dhaqaal ahaan ay faa'iido u tahay in isaga la iibiyo, kooxduna ay ku badbaadayso, ayna kooxdu go-aansato, ma diidi doono dhaha markaas, laakiin aniga waa baxayaahe hala igado marnaba dhihi ma doono dhahay Bruno Fernandes. Marka Manchester United xagaa adag aa sugayso markii loo fiiriyo dhanka suuqa, ma ahan dhanka ciyaaraha. Waxaaba ka muhiimsan dhanka suuqa, sidii loo kala manage garay lahaa ciyaartooyda bixi lahayd, kuwii soo geli lahaa. Shaqo fara badan ayaa u taalo Ruben Amorim, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United ciyaartooydan ka tegaya yaa iibsanaya, waa su-aalaha ugu badan la isweydiinayo. Marcus Rashford oo kale, agaasimo Deco oo Barcelona ayaa ka hadlay. Rashford wuxuu dhahay waa ciyaaryahan fiican, waa jeclaan lahayn inuu Barcelona kusoo biro, balse aan aragno dhaa suuqa markii la gaaro bal sheekadaas sida ay noqoto. Rashford isagu waxa uu isku bandhigayaa, uu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka Antonyna isna Real Betis hadda uu wacdarada ku dhigayo iyo kooxo badan oo reer Spain oo Atletico Madrid kamid tahay ay baadi goobayaan oo ay rabaan ninkaa. Isna waxaa la fahmi karaa in lacag lagu heli doono. Jadon Sancho isagu wuu soo laaban doonaa oo waa kasoo laaban doonaa Chelsea, maadaama Chelsea ay u arkeen inuusan u qalmin inay 25 milyan ka bixiyaan. 5 milyan oo magdhawa ayay Manchester United siin doonaan. Sidaas ayuuna Sancho ugu soo laaban doonaa United. Cid ka iibsan doonto lama yaqaano. Waa xidigaha ay ku dhibtoon doonto Manchester United inay lacaga ku hesho oo iibiso oo ay suuq geyso. Sidoo kale Casemiro sanadihii ugu dambeeyey ciyaarihiisa ayuu ku jiraa. Sanadka soo socda ayaa uga dhiman heshiiskiisa Manchester United. Dhanka iyo Sacuudiga waa laga yaabaa inuu aado. Ninka aan idinka iloobay waa Andre Onana, waa ninka ugu horeeya u qalma in Manchester United ay iska iibiso. Waa ii dhuuntay, laakiin waa soo qabtay. Andre Onana isagana qeyb buu ka yahay ciyaartooyda la iibinaya, safka koowaad ayuu hogaaminayaa. Onana waxaa doonayso koox Sacuudiga ka dhisan, laakiin Manchester United looma badinayo inay 50-kii milyan ama 40 iyo xogaaga milyan ay kasoo bixiyeen inay dib ugu heli doonaan. Laakiin waa hubaal, Onana waxaa laleeyahay lacag hadday ku hesho macquul way iibin doonaan. Xidiga la hubo inuu isna bixi doono waa Alejandro Garnacho. Garnacho sidaa idiin sheegay, siduu u hadlay iyo weliba qaabkiias markii la fiiriyo iyo Ruben Amorim go-aanadiisii lagu yaqiinay ciyaartooyda sidaan oo kale u kibra, marnaba kooxdiisa siima aysan joogin. Marka Garnacho waxaa laleeyahay 60 milyan haddii ay hesho Manchester United koox ka iibsan ka siisanayso, diyaar u tahay in iibsato. January ayay ahayd markay 70 milyan Manchester United ku dalbatay, halka lacag 40 milyan ilaa 50 milyan ku dhowna ay Napoli u gaartay. Chelsea qeybkeeda ciyaartooyda kooxda dooni kooxihii doonayay, laakiin Chelsea lacagahaasi ma bixi karna ayay dheheen. Suuqa ayuu mar kale Garnacho yaalaa, qeyb ayuu kan yahay xidigaha bixi doona ee Manchester United ee la iibin doono, saaxiibayaal. Harry Maguire isagana waxa uu u baahan yahay suuqa inuu ku baxo. Waa 30 dhowr jir, isna loo arko xilligii laga takhalusi lahaa loona gudbi lahaa dhalinyaro iyo weliba ciyaartooy fiican oo horyaalka wax ka qaban kara in kooxda la keeno.
Haddaba Manchester United waxa ay ka fakeraysaa, laleeyahay, inay suuqyadan soo socoto soo iibsato ciyaartooy experience u leh Premier League. Yacni ciyaartooy inta badan waxay rabaan inay iibsadaan Premier League ka ciyaarto. Waxay iska ilaalin doonaan, laleeyahay, ciyaartooyda dibadda laga keenayo, taasoo ka dhigan Matheus Cunha ugu horeeyo oo Wolves ka imaanaya inuu yahay saxiixa koobaad ee imaan doono. Liam Delap ayaa loo arkaa xidig kale oo weerarka imaan doono, maadaama kooxda Champions League soo bixin, qarash badanna aysan rabin inay qarash garaysana. 30 milyan ayay ku heli kartaa. Marka waxay rabtaa ciyaartooy sidaasoo kale. Mbeumo aa lala xiriirinayaa oo isna garab weerar ah, kaasoo kooxda kubadda cagta Brentford wacdaro ka dhigay. Isna lacag 50 milyan, 60 milyan meelahaasaa lagu qiimeeyaa ciyaartooy. Marka Manchester United waxay doonaysaa EPL-ka ka ciyaaro, waana taa sababta taas keenayso. Haddaba reer Manchester United xaraash iyo xoolo jaban ciyaartooydaas yaallo, kooxdii u baahan banaanka waaye. Bruno Fernandes Man United waxaa leeyahay xataa haddii ay ku hesho 120 milyan dhankaa Sacuudiga ama weliba kooxda Real Madrid oo baadi goobeysay, waxay u badan tahay 120-kaas milyan ee Manchester United aysan diidi doonin, maadaama ay koox ku dhisi karto badan bedelkiisii. Marka wax badan ayaa Manchester United laga bedeli doonaa, saaxiib yaal, waana qodobka ugu weyn sportska maanta taagan. Intaa aan kaga tago sheekada Manchester United, Arsenal oo iyana dooneysa inay horumar ka sameyso suuqa, waxaa laleeyahay Rodrigo Arsenal ayaa ugu cadcad, waxayna dooneysaa inay keento kooxdeeda. 80 milyan ayay Real Madrid taagan tahay. Haddii Arsenal 80 milyan ay qarash garayso, Rodrigo gacantay ku dhigi doontaa, way heli doontaa. Sidoo kale Arsenal waxa ay dooneysaa la weeraryahan. Weeraryahankooda targetkooda koobaadna wuxuu yahay Benjamin Sesko. Benjamin Sesko ayay dooqa koobaad u arkaan Arsenal, inkastoo taageerayaashoodu ay jeclaan lahaayeen inay helaan ninkii Isaaq ahay. Waa riyada weeraryahanka riyada. Haddaan la heli karin, dooqa labaad taageerayaasha Arsenal waxay jeclaan lahaayeen inay Gyökeres ku helaan, laakiin Arsenal iyo maamulkeedu waxay u muuqataa inay xoogga saarayaan xidigaa lagu magacaabo ninkan dheer Benjamin Sesko. Marka reer Arsenal, idinka idin dhaafay sheekadaas siday idinla tahay. Dhanka Liverpool igey, macalin Arne Slot shirkiisa jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay ninka lagu magacaabo Alexander Arnold, waxa uu dhahay: "Tababarka mar walba waxa aan rabo kama arko. Waxaan u sheegaa," uu dhahay, "waxa ay dadka ka aaminsan yihiin daafac ahaan inuu kasii fiican yahay, laakiin mar walba ma sameeyo," taagan yahay. Yacni tababar fiican oo adag oo ma qaato oo dadban waa. Ninkii waa sii baxooyaa, gameka ugu dambeeyu Liverpool hadda u ciyaari rabaa. Arne Slot 90-kii ninkii waa ka laalaadsamay. Haddaba wuxuu leeyahay Arnold, tababarka markii la yidhaahdo dadku waxa ay ka aaminsan yihiin, macnaha habdaafacashadiisa waaye waxa uu targetka saarayo. Aniga waxaan dhahaa, u dhahay, shaqo badan qabo tababarka. Marka wuxuu dhahay kuma qabto shaqo sidaas u badan oo waxa aan raba inuu sameeyo. Waana wuxuu dhahay waxa dadku isaga ka aaminsan yihiin oo ah daafac fiican oo weyn inuu yahay, wax kasii fiican inuu yahay anigu aaminsan oo dhahay, laakiin taa ma muujin karo, dhahay isaga. War Arnold waxaas waa muujiyey, hadda lagaa yeeli maha macalin, ninkaa waa muujin waayey tayadiisa. Waa waxa dadka dhan ay sidaa ugu aaminsan yihiin. War reer Liverpool, sidee u aragtaan adinka hadal kasoo yeelay Arne Slot? Bal qaybta commentiga kula soo wadaaga, saaxiib yaal.